Ururka mutadawiciinta ah ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SBS, oo ah urur ka dhisan Somaliland, ayaa maanta magaalada Gabiley ugu qabtay haweenweynaha kala duwan ee degmada Gabiley wacyigelin ku saabsan sidii markaa looga hortegi lahaa xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Gabiley, agaasimaha ururka SBS Xaashi Cabdilaahi Xuseen iyo mas-uuliyiinta ururkaasi iyo haweenkii qaadanayay wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka SBS, wuxuuna yidhi:
Ilahay baa mahadle, Allah subxana wa tacala inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno madashani. Ujeeddada madashani waxa weeye laga sheekeynaya xanuunka HIV AIDS. Maanta waxaynu mar labaad halkan isugu nimi bal inaynu kiisii hawlihii aynu wadi jirnay ee xanuunka lagaga sheegay HIV AIDSka inuu sii wadno. Waxaa hawshan soo qabanqaabiyey urur la yidhaahdo Somaliland Promoting Society ama SBS, waxaana maalgeliyey hay'adda la yidhaahdo Forum Syd ee Swedishka ah. Marka ujeeddada maanta aynu kulankeenan kooban oo kolley saacado kooban qaadan doona waxaa ku saabsan yahay wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDSka, insha Allahu tacaala. Bal inaan macluumaad guud oo xanuunku muxuu yahay aan kolley isxusuusino. Si gaara waxaan isku sii dul taagi doonaa waxaa loo yaqaano stigma and discrimination ama faquuqista iyo fogeynta dadka xanuunka la nool inta badan la fogeeyo oo dhacda iyo sida loola tacaalayo. Marka guud ahaan macluumaad xanuun ku saabsan baan ka sheekayn doonaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Gabiley Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ku dheeraaday in laga taxadiro xanuunkan dilaaga ah.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururkaas hawsha maanta fulinaya. Kolley marka laga hadlayo cudurka viruska HIV AIDS, wacyigelintiisa aad iyo aad bay runtii bulshadu ay ugu baahan tahay, maadaama oo dee kolley dhinac markaad eegto uu yahay xanuun maanta jira oo in badanoo dunida ka mid a ka jira. Ta la doonayaana waxa weeye in laga wacyigeliyo bulshada, hadday tahay qofka la nool ee xanuunku asiibay sida loola noolaanayo, iyo hadday tahay wacyigelinta sida looga fogaanayo intaba.
Inagoon wax macluumaadaba ka haysanin, horta waxaan HIV AIDSka shay lagu kala qaado baan u malaynaya inaynu waxaanaynu maanta jecelnahayna si fiican u ogaano oynu uga baaraan degno wax lagu kala qaado, oo aynu dee guryaheennina kula noqono, qofkan Ilaahay u keenayna aynu kula dhaqanno oo inaynu takoorin.
Ururkan SBS ayaa ah urur Somaliland ka fuliya wacyigelin iyo weliba inuu mar walba wax ka qabto baahiyaha caafimaad iyo baahiyaha asaasiga dhabta ah ee arrimaha bulshada, isagoona urur ka diiwaan gashan Somaliland, wax badanna ka qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.